Gabadha waxay tiri nin baan u dhiibtay aniga layihahda oo Malaysia jooga, saxaafaan u dhiibtay page-ka. Ninkani wuxuu u dhiibay Daahir Calasow. Ka waran haddaan idhaahda marka ana ninka iisoo dhiiba isaga celiyey oo halkaasaan uga baxa sheekada. Hawiyahana waxaan leeyahay wixii annagu wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ku raadinayna, Hawiyow, haddii wixii qabiil laga dhigay oo gabadhu ay qabiil ka dhigtay wixii.
Iyay gabadhu iyay qabiil uga dhigtay? Gabadhu meel ay ka hadasho ay leedahay qabiilkayga ay socelinay miya arag?
May, qabiila ka dhigtay gabadhu, gabadha qabiila ka dhigtay wixii. Qabiilnimada meesha ma ol moogta. Dadkaasu ku camirta, Majeerteen ku camirta baashu, maadaama ay qabiil noqotay, soo wanaag iyo Soomaalinimo ahayn, idinkaa isku tabaraaca hawshina wata, Hawiyow.
Oo macnaha iscaaya, maxaa la yidhahdaa, Daarood waxaad ku caydaan Daahir Calasow baa Sundus ka dhacay ciwaankiisa, ciwaankeedii hay.
Maya, tubaraaca jira, tubaraac ay meesha ma taalo.
Ya.
Waa lasu tabaraacayaa.
Macnaha gabar aad awowow tahay iyo adiga oo challenge ku jira, soo maaha?
Maya.
So si kasta wanaag u samaysid, xaq kuma siinayso inaa ma aragtay still wax aa samaysid aan sax ahayn. So haddii Soomaalidu ay sida saxda u isticmaalaan social mediaha, like way arki karaan waxa adiga qaladay as a person. Xaqna waxaa lagugu leeyahay inaa mas-uuliyadda qaadatid waxa qaladay. Dadku waxay ku waayaan platformyadooda haddii sida saxdaa loo approach gareeyo. Si kastoo intaasoo sano u wanaagsanaa, dulmi kuma dhex qarin kartid, ma samayn kartid. Maxaa la dhahaa, bias oo like saas videoyaa kaa yaalo publicly aad leedahay Sundus waa uga dhammaatay, waxba ma hayso, Daarood wax ma hayaan. Waxa u isticmaalaysaa rage bait baa u isticmaashay gabadhaasito. Dadka way kaala xishoonayaan, ani waa ku dhahaya.
Laakiin haddaad damacdaan Majeerteeno intaa halkaa soo fadhiisataan in aad tiraahdaan annaga yacni hebel ma hor fadhiisan karno, waxnana ogama soo qaadi karno, oo yacni dagaal baan wax ku keenanaa. Haddaad rabtaan inaad qaabka aad samaysaan oo awood aad adeegsataan, dee Daahirna ka maarma, dadka kalena ka maarma, oo awoodda adeegsada oo awood akoonkeeda ugu soo celiya. Awooddii lagu qaatay gabadhan akoonkeeda ku soo celiya. Haddiinan ku soo celin karin, soo ma aha, gabadhan dadkii waxeeda u hayay u geeya oo waxeeda uga soo qaada. Haddiinan intaa samayn karin oo uga soo qaadi karin, soo maaha, barnaamijka dhan oo ka baxa oo gabadha caawiya, gabadha hanti iyo waxa u samaysan ganacsi caawiya. Ma fahanteen? Anuu fikirkaa waxaa aaminsanahay gabadha inaad caawisaan haddii waxeedii inaan u soo celin karin. Jabraa kuu soo haray. Qof walba oo halkaa fadhiya horta Jabru eedeynayay. Jabre dee mid wuu ku khaldanya, midna wuu ku saxsan yahay. Jabre wuxuu ku saxsan yahay dee gabar in adeertiisa inuu u hadlo oo halkaa soo fariisto oo difaaco, dee waa ku saxsan yahay. Midda kale uu ku khaldan yahay waxa weeye gabadha isagoo aan waxba u soo celin karin oo dee qaab awooda aan wax ugu soo celin karin inuu dadkii wax u soo celinayo uu ku diro, taasna waa ku khaldan yahay. Waxaan intaa ka saadhan qabiilka Hawiye iyo Majeerteen waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa dad saaxiibo ah. Gabadha wado toosan waxeeda ugu soo celiya. Haddiina u soo celin karin, awoodna ugu soo celin karin, dadkii u hayay waxeedana ina hortegi karin oo aad leedihiin bahdil bay nagu tahay, dee gabadhan qaab toosan u caawiya oo ganacsi u sameeya oo waxaan oo dhan YouTubekan ba ha ka maaranto, YouTube cusub ha iska samaysato. Xifaaltanka gabadha meesha lagu jibinayana ha laga saaro. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Haddaan anigu ummaddan dhex imaado oo aan idhaahdo ilma adeeryaalow, waxaan idinka rabaa bahasha la isku buufiyo markii qofka neeftu qabato, dee waxaan u baahnahay keliya intaas baan idinku yidhi, intaas baan xaq idinku leeyahay inaa siisaan. Xaq baa intaasaan haddaad ii siinaysaan aan idinka baryey. Meeshaan gabar baa timid, war dukaan ii fura, carwo ii sameeya, carruur ii koriya, idhoofiya, maxaan ku idhahdaa, America igeeya, midna maa odhan. Gabadha tani waxay ka hadashay ciwaan YouTube ah oo ay isticmaasho ayada iyo asxaabteeduna samaysteen. Nin iyadu ay tiri iis hayna ay ciwaankiisa iyo wixiisa ula hayay oo magaciisanayay. Okay, halkaasay joogta. Markii hore waxaa soo baxday in ninkii ay iyadu sheegtay uu u dhiibay Daahir Calasow. Okay, xaniiyo didig digidig, Daaroodnimo, Majeerteennimo, Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuudnimo. Okay, haddaan isu tagno aniga iyo Samiirsag iyo ciidanka yaga aanu godod ka soo istaarno macataangiyada, ciwaankaa ma soo celin karaa? Xaqiiqa laga hadlo.
Hadda oo la joogo ma soo celin karaa? Oo ani Samiirsayow inta baxno ciwaanka kan aanu kombyuutara shidanno, ma soo celin karaa? Waa may wey. Marka xaggan waxaa loo sameeyey baabuurha loo gaday iyo dukaamaha loo fura. Gabadhuna nama weydiisan, dhibaatana uma ay qabtaa. Daba gabadhu cidna ma ay tuugsan. What I need, aniga YouTube-kaygii ha la ii soo celiyo bay ahaa complainkeedu. Anigu taasaan hayaa. Kow, haddii ay kaa u baahnayd marka oo ciwaankeeda ay u baahan tahay, Jabra Maleeshiya waa joogay. Ninka la sheegayo waa kii uu uga soo cararay weye. Ma u soo celin karaa inta u tago ninka la sheegayo? Magaciisa ma aqaane. Jabra anigu waxaan arkaya isagoo ordaya oo baryaya, macnaha in juice loo gado. Waxaan wax ku dhacay waxa caadi maahan, waa rafaadsan yahay baa anigu arkaye. Ma u soo celin karaa? No, waxba uma soo celin karo. Marka hadduusan wax u soo celin karin gabadha tan, qofku wax ka maqan yihiin waa ayada. Waxa qofka wixiisii rabaa waa ayada. Muxuu tari karaa? Waxba. Haddaanu social media dadka isticmaalanahay, maxaan ciwaankan ma soo celin karnaa? Waa maya. Haddaba Daahir Calas hadda meeshuu fadhiyaa baan umalinaya. Daahir Calasow caawa challenge yuu kula jiraa. Gabadhu awooyaho gabadhiisu dhali karto kula jiraa challenge. Asagaa ku ceebaysan. Yaa lele, maxaa la odhanayaa? Sundus iyo Daahir, Sundus iyo Daahir, Daahir iyo Sundus, intaasaa ceeb ugu filan. Haddaba marka anigu waddo xun oo u maray ma arag haddaba, oo ah ciwaankan anaa haystee yaa xaniiye iga qaadi kara? Anigu maan arag isagoo leh ciwaankan. Waxaan dhegaystay kolley, inkastoo aan ka maqnaa meeshan TikToka, waxaan dhegaysanayey ciwaankii waa kanaa, waxaan hay ku jira 12,600 iyo jarjar miya, wax noocaasa. Sundus baana iskale ayaan le isagoo leh. What is the problem? Marka hadday Sundus ayaan le halkaa inta timaado ama qolkiisa tagto ay tiraahdo, "Daahirow, waxaan rabaa ciwaankayga, adeer, ciwaankaygiisii." Xanuunka ku jira inta uu yahay horta ma garan, weli ma fahmin. Oh, ma jarteen waa jabay, alabaayo Cumar Maxamed waa hogay alaba. No, there is nothing that ma jirto. Waxaas waxba kama jiraan. Yaa wada hadlaya? Waa Daahir iyo Sundus. Daahir hadduu gabadhaa la challenge gareeyo, asagaa ku ceebaysan. Gabadhaasi waxa ay adeero u tiriyo oo igu timid haddii qolka Daahir yaysan tagin gabadha, maya, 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 maya. Jabrow, ciwaankani wuxuu yaallaa meesha yidhahda Maleeshiya. Maleeshiyana adaa lafaha uga soo cararay. Dharkaaga qaar baa yaalaa la yidhi. Wiilku kaa shaashiga ah baa dharkaaga qaar kaala haray. See maxaa tari kartaa marka qofta la yidhahdo Sundus? Haddaba anigu waxaan kaga baxaya, idinku dhamaynaya. Gabadhaasi haddii ay rabto ciwaankeedu, xanuunka hayaa uu yahay ciwaankeedii, wherever kasta oo ay Daahir kula hadli karto ha u tagto. "Adeer, ciwaankaygiisi," ha tiraahdo. What is the problem? "Adeer, ciwaankaygiisi." Haddaan lacag dayna ku leeyahay Samiirsayga, ay Samiirsay inta qolkaan soo fuulo, "Give me my money." Xanuunka ku jira waa intee? Bal muxuu yahay? Waxay lanaa iska leh isii, please. Haddaba marka Daarad maanta waa jabeen, waxaa Sundus ayaa laga dhacay ciwaano. Daarad waa jabay, Majeerteen waa jabay. Ah, waxaa ka baxa Daracaas hadda meeshu fadhiya hadduu isagii yahay ciwaankani. Sundus ayaan lana ciwaankeedii anaa haya, afkiisu ka yidhi. Amountiga intaa la egoo lacagaana ku jiran afkiisu ka yidhi. Hadduu celiyana asaga ku sharfan oo gabar waa adeer u yahay oo inta wax dhaceen adigu u soo celiyo, xataa uu yidhahdo, "Aniguna madoonimaanba kaga shaqeeya balkan wiil baa haye, anaa ka soo qaaday waana kuu soo celiyey." Hadduu la challenge gareeya asaga ku ceebaysan. Laakiin aniga waxay khusayn Samiirsay baan ku ceebaysnayn, Ma Jeertaan bayse khusayn. Saa markay furanaysa miyay loo timid? Maalin Samiirsayga loo timid, Ma Jeertaan bay loo timid, cidna olama iman. Gabadhan waxay u baahan tahay ciwaankeedii. Hadduu Daahir siinaya ha siiyo, hadduusan siinaynin, Jabre iyo aniga iyo Samiirsayga iyo haddaan wadano xataa, maxaan ku rahdaa, hadda soo qaadano, maxaa la yidhahdaa, Dorin, waxba kama qaban karo, mana soo celin karo. Haddaba marka ninka ciwaanka haya iyo gabadhaasi ha wada hadlaan. Daraamo iyo sheeko miyaa la rabaa? Maanta waxa weeye hadda saliid loo mariyey Ma Jeerteen. Waxaad caayaysaan waa gabar yara wey. Gabar baa loo mariyey baad ka wadaan oo laga guulaystay, laga guulaystay baa hadda wadaan. I'm very sorry, hadallada noocaasi meesha kuma fiicna.
Xaladaan dhegeystay. Xalad wuxuu dhahay Daahir gabadhan waxay u dhiibatay akoonkeeda yarka Saxaaf. Wuxuu kaloo Hanad Xasan Walax yidhi ninkaasina wuxuu u dhiiba Daahir. Wuxuu kaloo dhahay Daahirna wuxuu dhahay, "Gabadhii kaale, ciwaankan kuwaha iga qaado." Gabadhina waxay tiri, "In private laygu sii mooye, public ku qaado ma." Daahirna wuxuu ku adkaystay in gabadhaasi ay public timaado si markhaati looga noqdo. Okay.
War ma oran. Waryaa, halow, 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 hanabin, ma oran.
Haye.
Ma oran, ma oran.
Maxaa tiri?
Aniga waxaan leeyahay gabadhaasi hadday kuugu timaado qolkaaga, Iyo kan Samiirse hadday kuugu timaado iyo mid kale hadday kuugu timaadaba oo ay tidhahdo, "Adeerow, ciwaankaygii baan rabaa," she has the right. Wixii ay lahayd bay raadinaysaa. Ceeb kuma ahaan qabaa anigu, laakiin
Marka intaad tiraan kugu soo celinaa. Marka waxaad tiri gabadha waxay tiri nin baan u dhiibtay aniga layihahda oo Malaysia jooga, saxaafaan u dhiibtay beejka. Ninkan wuxuu u dhiibay Daahir Calasow. Daahir Calasowna waxaan dhegaystaa soo dhahayo, "Waa kuu hayaa, waxaaga iga qaado." Intaasaa kugu jirtay.
Maya. Maya, akoonka lacagta intaa la-eg baa ku jirta, 12,600 iyo jarjar baa ku jira. Adiga oole baan dhegaystay baan ku yidhi.
Okay, haddaba maadaama aad tiri gabadhu Daahir ninkaasi wax u dhiibatay, Daahirna ninkaasa usoo dhiiba, maadaama aad tiri, ka waran haddaan idhaahda marka ana ninkii iisoo dhiiba isaga celiyey oo halkaasaan uga baxa sheekada?
Waa sax.
Ya ee ka raadsada.
Waa caadi, waa sax, waa oran kartaa. You have right to say that.
Ya.
You have got the right inaad tiraahdo taas. Ninkii aniga ii keenay baan u celiyey, simple.
Okay, ka raadsada marka ninka idinka aad sheegaysin aan ii dhiibay ciwaanka laga raadiyo. Hawiyahana waxaan leeyahay wixii annagu wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ku raadinayna, Hawiyow, haddii wixii qabiil laga dhigay oo gabadhu ay qabiil ka dhigtay wixii.
Iyay gabadhu iyay qabiil uga dhigtay? Gabadhu meel ay ka hadasho ay leedahay qabiilkayga ay socelinay miya arag?
May, qabiila ka dhigtay gabadhu, gabadha qabiila ka dhigtay wixii. Qabiilnimada meesha ma ol moogta. Dadkaasu ku camirta, Majeerteen ku camirta baashu, maadaama ay qabiil noqotay, soo wanaag iyo Soomaalinimo ahayn oon gabar yaroo adeer u ah wax la siinin oo gabadhu ay tiraan waxaan ku qancaa waxay dadka ay la jooga Majeerteenka ay dheheen ama Daaroodka. Hawiy, idinkana ku camirta gabadha, haa, iska dabaaldega, hawshiina wata. Wixii hadiise wax Soomaalinimo wanaag iyo wax ajis laga helaa aysan ahayn, annagu ajir iyo waxaan ka raadsan inaan dad u kala gar qaadnay, inaan wax kala xalinay. Haddii xalka la diiday, idinkuna isku tabaraaca, hawshiina wata, Hawiyo.
Oo macnaha iscaaya maxaa la yidhahdaa, Daarood waxaad ku caydaan Daahir Calasow baa Sundus ka dhacay ciwaankiisa, ciwaankeedii haya.
Maya, tabaraaca jira, tabaraaca ay meesha ma taalo.
Ya.
Waa lasu tabaraacayaa.
Macnaha gabar aad awowow tahay iyo adiga oo challenge ku jira, soo maaha?
Maya. Maya, aniga ma aha, ani ninka xal ku jiraan ahay. Bahashu waxay dhex taallaa Majeerteen iyo Shaashi iyo jaalanjiga dhex yaalla.
Hawiye Hawiye xaga soo galaan?
Ya.
Hawiye xaga ka yimaadeen marka?
Maya, waa idin tabaraacaya. Waxay leeyihiin gabadhii Majeerteen way ooyeysaa, Majeerteenna akoonka waa usoo celi waayeen, nin Shaashiyaana ka haysta. Inta aanad ka celina intaas waa mogta marka.
Okay, marka Hawiye halkaa qolaha soo furtay waxay yidhahdaan Sundus Salaad nin baa gabar ka haysta ciwaan baa dabaaldeg noqonaya, gabar iyo nin.
Haa, Sababtoo ah waxa lagu dabaaldegaya
Gabar iyo awoowe, macnaha gabar adigu aad gabadh aad dhali karto iyo adiga Baa laga sheekeynaya miya?
waxa lagu dabaaldegaya ku sheegaa. Waxa lagu dabaaldegaya ku sheegaa. Gabadha rag baa u hadla, ragga u hadlana waxay yidhahdeen 24 hours ayaan ku keenaynaa tigidaan jaranaynaa, hoog iyo balaayo dhacaya, ma fahamta? Kadibna raggii markii 24 hours soo dhaafa life ay soo furteen, waxay ku baaqeen sambuuska inaan la cunin oo la joojiyo cunitaanka sambuuska.
Ilaahay raggii ma raggii 24ka hours ma waxay dagaalkooda ku dhammaaday sambuusa cunina?
Haa, sambuus waxay dhaheen sambuuska ha laga maarmo.
Oo sambuus mashaashi baa looga tegayaa?
Waxay dhaheen sambuuskaa mamnuucne, afkeena saari mayno haddii xitaa Ramadaan la gaaro. Soomaalina waa ugu baaqeen.
Daahiro, su-aalaha ku weydiinaya markaa ka baxday, walaalow, Soomaalinimo ah.
Haye, weydii. Haye.
Waxaa ku weydiinaya, haddaa adiga ay kaa tahay run oo wanaag aa raadinaysid, waxay kugu qaadan kartay inaad just tiraahdid gabadha oo inta wacdid aad tirahdid, "Adeeryo, I don't know waxa u tahay, ma kala garanay dadkan ani," inaad dhahday, "Waa kan ciwaankaagii." Laakiin I understand rage bayday adig kuu tahay. Waxaan qabiilka dhan abo meelo aan la taabanaa jiro, la geeda aan la jarinaa jiro. Yacni adi xataa if you wanna, anaa haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, traffic iyo viewers, there's a million ways aa ku heli kartid, nin oo social media yaqaanaa tahay. Laakiin waxaanoo dhan dhacayo, if all this drama hal qofay si runa u dhaawacaysa, waana ognahay, waana gabar oo hooyo ah. So marka whatever ay kuu tahay, adi hadda ma dhihi karta ani shaqo kuma lehe, ninkaasa u celiyey, wuu qaatay, caddaynaa taallo online-ka adoo dhahaya oo kasoo dhex hadlay, adoo haya, ma heli karto inaad copyrightkeedii hijack garaysay oo gacantaada ay gashay ama qof ha kuu keeno.
May walaal, may walaa, dhegeyso. Ma ani kuma eedaynayo, kuma aqaani.
May adi qabiilkaaga horta ii sheeg, isbaranay
Fiiri, waxbaa kuu sheegaya, like, that's the problem. Waxaan u xalismi la'dahayba waxaas waaye, because problemka saxda, solutionka saxda waa laga warwareegaya.
Abgaal waay, Abgaal. Daahir Cali waa Abgaal.
Solutionka saxda waxa waaye passwordka aba fiiri, awood haddaaba heshay oo Ilaahay ku soo siiya awood ah inuu gacanta kuu soo galo passwordkii iyo maxaa la dhahaa ciwaankaasayto IDga uu ku xirnaa, waxaa heroya ku noqon lahayd inaa just gabadhaasi siiso oo meelo kale rage baitkaaga ka raadisa.
Waxaan noqonaya anaa horta qabiilka
Ani marka problemkayga waxa waaye, maxaa u siin weyda? Hadda ma dhihi kartid inta dhiiqadaas aa gashay oo banaanka fiidiyoyo kaa yaalaan adoo dhahayo ma arki doonto oo ciwaankeeda ma arki doonto, xataa waa uga dhamaatay TikTok, ma dhaqad halka ha ii imaato. Rage baitkaaga xagga dhigo, meeshaan waa meel hoose, gabar single mother aa leedahay adeeraa u ahay.
Hadda are you Okay, okay, let me to ask you a question.
Maxaa u xalin weyda taas? Waa ka baxay.
Now you are going to ask me a question or you lectured?
May, like su-aasheeda like waxaa contextiga meeshaa ka imaanaya kaa tusay.
It's a lecture, eh? It's not a question.
Taas waa u fahmi karaa, sorry.
Waxay tiri su'aalan ku weydiin laakiin hadda khudbaynay.
Hadda
Fiiri. Waxay tiri su'aalan ku weydiinaa laakiin waxaa hadda khudbo waayo. Like awareness aad samaynaysaa. Marka ma su'aal rabtaa inaad weydiiso mise khudbadda aad jeedisay kaaga egta?
Contextiga khudbada, contextiga meesha ka imaanaya ku fahansan baa rabay intaa kuu sheega. Waxaa dhahday aniga shaqo kuma lihi ninkaas ay ka dhexaysaa ninkii u celiyay dhadha waa ku leedahay shaqo dhiiqada waa dhex gashay.
Okay, anaa haddaba su'aal kuu qabo. Anaa su'aal kuu qabo, dhegeyso. Guriceel soo dhowow. Fiiri. Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa adiga qabiilkaaga yaa waay? Qolada.
Anigii hadda rage bait igu samaynaysaa Waxaa rabtaa box inaa
Daahir, ma gabar baad weydiinaysaa qabiil?
Ha.
igelisid oo soo marka boxkaasayto waxa aa ka hadlayoo dhan iyo solutionka dhan inta iga leexisid
Daahir, ma hadda ma gabar baad qabiil weydiinaysaa?
Maya, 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 ma wasbaranaynaa.
gabadhaas maadaama qabiilkaasay tahay haddaa adiga qabiilkaaga aa noqdana waxa waaye waxay noqonaysaa meel unbaa box inaa igelisaa rabtaa, bait waaye, baitinkaasay tahay. Ani ma qaadan, ani halkan waxaa u jooga solution. Solutionkana waxa waaye gabadhaasay whoever haya passwordka iyo emailka oo awood u leh oo technically uga fiican iyada hadda xaaladii ku jirna waa ujeednaa inaysan awooddaas lahayn inay technically soo ceshato, so inuu u celiyo waayo problemka kaas waay. Solutionkan waxa waaye in loo celiyo. Marka adiga waa dhex gashay, waana aragnay
Qofka oo hadduu yahay qof akademiga, hadduu yahay degrees of comparison uu sameeyaa, waxba balance gareeyaa, wuxuu isku dayaa negative iyo positive laba dhinac inuu isku cabiro. Laakiin hadduu qofku yahay one side hadduu uu cabiro, waa fahmi kartaa markiiba, ama aqoon darra u geynayso ama qabyaada u geynayso. Okay, aniga waxaan leeyahay meel leh maxkamadda oo hadda ii diiwaan gashan oo Soomaalina iga diiwaan gashan, wadamo badan oo Yurubiyaanna iga diiwaan gashan, sida Ireland, sida Ingiriiska, sida Maraykanka, sida Netherland ii diiwaan gashan, oo bangiyo ii leh oo ma taqaannaa ii sharciyeysan, oo rajaynayo sanadkan cusub in xitaa laygu kabayo oo dadka aan u qabto volunteerka shaqooyinka u qabto expenseskaygii wixii ay dowladda bixi doonaan oo lay kabayo hay'ado aan leeyahay. Okay, waxaan ka shaqeeyaa dadka isku dhaca inaan u sameeyo islaax, inaan u sameeyo oon wada hadashiyo oon xaliyo khilaafaadkooda. Waxaan u samaysanayaa dadka dhibanayaasha ah oo micnaha waxbay saboolka inaan caawiyo. Marka maxkamaddu waxay leedahay shuruuday leedahay. Shuruudaas waxaa ka mid ah qofka dhibka haysto inaan u yeerno ima u dhahno, kadib qofka kale dhibay ee ka cabanayso inaan u yeerno ima u dhahno, inaan isu dhegeysano doodaha laba dhinac, in qofku uu kaamira furto oo facekiisa la arko. Conditions shuruudahaasaan leenahay. Okay, gabadha waxaan aragnay iyadoo ooyeysa oo social media ka ooyeysa, wayna taabata marka qalbiyan gabar Soomaaliyeed oo waxay soo tacabtiir beeshay, waqti soo gelisay inay weyso. Wixii baan raadinay, ama aan lacag ku keenno, ama aan xirfad ku keenno, ama aan baryo ku keenno, wixii baan u keenno, usoo qaadnay, kusoo guulaysanay. Waxaan dhahnay noo imo, wixii aan kugu wareejino without condition, laakiin please naga tirso dadkana witness kaamirada furo, dadka hortooda aan kugu weydiin doonaa passwordka ma bedelatay, telefoonka ma bedelatay? Haa. Sidoo kale dadka hortooda waxaan kusi doonaa waxa la screen sharing akoonkaaga meeshii laga bedelay, password change looga sameeyey, telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, locationkii saad u aragto. Waxaa kaloo screen sharing ku tusi doonaa markaad waxa ay kala bedelato, haddana inaan tusino inaad ciwaankii bedelatay, adiga la wareegtay, mas-uuliyadda qaadatay. Gabadhii muranka dheer kadib laba waxyaabood bay codsatay. Mar waxay tiri aniga ma rabo inaan meeshaas maxkamadda imaado, Oo micnaha halkaas imaamaayo, waxaan rabaa private inaa u siiso. Marka dambena waxay tiri, aniga waxaan rabaa inaa xaqiga aad la duudsiin. Nin baan waxaan u dhiibtay, ninkii baad waxaa rabtaa inaad ka wareejisaan oo meel cidlaaha ka hesha la yidhaahdo. Saa darteed ma rabo in la yidhaahdo meel cidlaaha ka heshay. Waxaan rabaa ninkii waxaa u dhiibto lahaa saxaaf inaan wixiiga ka helo. Marka adiga waxba idinkama rabo. Haddaa idinka qaato, waxay ka macno tahay waxaygii cidlaan ka helay. Wax aan cidla ka helana ani ma u baahni. Waxaan u baahanahay qofkii aan wax u dhiibtay in mataqaanaa asaga aan ka helo. Marka saa hadday tiri, waxay ka micno tahay ma rabto marka in annaga ay gacanteena wax ka qaadato ma rabto, in lagu marqaatiyeeyo ma rabto. Waxay qaadanaysay annaguna safetygeena, annagoo og sharciyadda iyo waxa ka jira qabiil qabiilka. Haddaan gabadhi passwordkiisu dheer ku siino, waxay dhihi kartaa hebel baa waxaygi weli iga haysto, lacagtii baa laigala baxay, dhib baa la ii geystay, qabiilnimaa laigu cusriday. Kadibna annagoo ewelba dadku aysan meelay noo soo maraan la'ayan qaarkood, haddii jaaniskaas nagula helo, waxaan noqonaynaa dad tuuga ah ee gabadh yar xoolaheeda xaday, ee fiidiyooyo akoonkeeda ku jira ka tirtiray, ee dhibaatyo xumeyn geystay. Dabeeta gabadhii ooyeysii rag u camirayo yaa imaanaya, kaar fictimaa la xoqanaya. Saasa annagana aan u ceeboobayna, annagoo ka fogaanayno. Waxaan u yeelnay fikirkeeda ah, go'aankeeda ah inay tiri qofkan wax u dhibtaan ka rabaa. Saa darteed dadaalka haddaan samaynay oo saas xaalad u dhacday, ma jirayaa sharci nagu qasbaayo in la yidhaahdo waa inaa idinka samaysaan, maadaama qofkii wixii lahaaba uu yidhi ma raba aniga qofka idinka idinkama rabo wax? Ma jiraa sharci na dhahayo waajib bay idinku tahay inaa idinka samaysaan? Ka soo baxa mudka.
Bo hal maroo kalaa ku weydiinaya bas, waa ka baxaya, dad kale ku daynaya su-aal. Adiga kaba soo qaad legally saa sheegtay, you have maxaa la platform oo legally, I don't know se u shaqayso, waxaa dhahday legally waxaa haystaa platform oo ii register garaysan aad dadka ku caawiyo oo dadka ugu cadaalad sameeyo oo ugu advocate gareeyo lacag ee waa tiriso maaha. So si kasta wanaag u samaysid, xaq kuma siinayso inaa ma aragtay still wax aa samaysid aan sax ahayn. So haddii Soomaalidu ay sida saxda u isticmaalaan social mediaha, like way arki karaan waxa adiga qaladay as a person. Xaqna waxaa lagugu leeyahay inaa mas-uuliyadda qaadatid waxa qaladay. Dadku waxay ku waayaan platformyadooda haddii sida saxda loo approach gareeyo. Si kastoo intaasoo sano u wanaagsanaa, dulmi kuma dhex qarin kartid, ma samayn kartid, maxaa la dhahaa, bias oo like saas videoyaa kaa yaalo publicly aad leedahay Sundus waa uga dhammaatay, waxba ma hayso, Daarood wax ma hayaan. Waxa u isticmaalaysaa rage bait baa u isticmaashay gabadhaasito. Dadka way kaala xishoonayaan. Ani waa ku dhahaya, haddaa wanaagsanta waxaaga wanaagsanaa waa one thing, laakiin waxa qaldan aa suubinayso waa xaqaa lagugu leeyahay in laguu sheego, waana qalad.
Laakiin waxay u muuqataa maya fiiri, haddii aad rabto inay
Adiga haddaa lacala soo gashay saa sheegaysa ay run tahay oo soo gashay cadaalad aa usoo gashay inaad that level gaarto, aa qabiil koolgarayso, Daarood ha iga qaadaan dhahdo, hebel ha iga qaadaan dhahdo, oo wixii oo dhan daraamadii aa rage baitkii aa kiciso, aa og tahay saa sheegtay xifaaltankii Soomaalida waxa ka dhexeeya.
Laakiin jawaabankaa sugayay.